Yurub Abiib, markii uu Wadani uu ahaa mucaarad, adiguna maxaafad haygtay, waxaad ku celin jirtay ereyga ah "Anugu xukuumadda madaxweyne Ciro xil u doonan maayo." Matalan, haddii tusaale ahaan lacalla uu xil kuu soo magacaabo, maxaad ka odhan lahayd?
Laakiin qofka hadduu madaxweyne noqdo, haybadii qaranku huwan yahay. Markaa gabadha akhlaaq xumo madaxweynaha meel ka cayda ma noqonayo.
Halkaad iga dhamaysee. Daawadayaal, halkan maanta waxaa ka dhacday xalfadda xil wareejinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo sidoo kale qoyska. Waxay la joogtaa wasiir Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka imika xilka wareejinaysay. Soo dhawow, KF Media kugu soo dhaweeya. Yurub Abiib, soo dhawow.
Waan ku dhowey KF Media.
Yurub, waxaad ka mid ahayd wasiiradii ugu awoodda badnaa sida hadalkaaga ku sheegtay xukuumaddii Muuse Biixi. Bal horta maanta xil wareejinta iyo dareenkeeda ka waran.
Horta xil wareejinta iyo dareenkeeda waxa weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan xilkii wareejiyey oo maxaan kugu dhahdaaye aan xukuumaddii uu madaxweyne Ciro soo magacaabay, xubnihii uu soo magacaabay wasaaradda ku wareejinay. Waa xilka qaranka qoriisku dhiiba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maxaan kugu dhahdaaye kama xumi qaranka ayaa meel gaadhay. Marka waan aad iyo aad baan u hambalyaynaya xubnahan xilka ku wareejiyey iyo kuwa kale lasoo magacaabayba.
Si fiican. Waxaad ka mid ahay 7dii sanee xukuumadda jirtay Muuse Biixi wasiiradii ugu badnaa, maxaan ku dhahday, awoodda lahaa, hadday noqoto hadal, hadday noqoto haddii dibadda loo jawaabayo, hadday noqoto qarankana aad baad u jeclayd. Shaqadii halkii ma ka sii wadaysaa?
Ha, wallaahi qaranka shaqadiisii halkii baan kasii wadayaa. Waan jecelahay aniga qaranka. Wax kastaan ka noqday, mas-uul baan ka noqday, askari baan ka noqday, dareyskaan u siday 18 sannadood. Maxaan ku dhahdaa, sooyaal baan ka soo shaqeeyey, ururkii qarankeen Now baan guddoomiye ku-xigeen ka noqday, meelo badan iyo enjooyo badan baan usoo hogaamiyey. Markaa qaranku waa qarankaygii, waan jecelahay. Maxaan kugu dhahaa cid, maxaan kugu dhahdaa, xisbiye isbedelay ugu cadhoon maayo. Markaa qaranku ha jiro ha joogaan leeyahay, aadna waan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay inuu Kulmiye mar kala soo noqon doono.
Insha Allah.
Toddobada shantaa sana aan idhaahdee uu xukuumadda jirto Waddani, Yurub Abiib, arrimihii bulshada looga bartay miska sida wasaaradda arrimaha bulshada kale, halkii ma kasii wadaysa?
Ha, waxaa la wixii u arkay inay dan yar yihiin amba in la caawin karaan amba inay jilicsan yihiin, bartayd baan kasii madaa. Anigu markii hore enjooyada waxaan u shaqayn jiray, maxaan kugu dhahdaa, dadka caawiya maxalliga joo baan hogaamin jiray. Iminkana waxa weeyaan xisbigaygii baa jira, Kulmiyaan ahaanayaa. Kulmiya mar hadduu jirana waxa weeyaan qarankiibaa ayaan dee u shaqaynaya. Xisbi qaran buu yahay Kulmiya, soo maaha? Marka waxa la wax warwariye, wax walaac waan ka muujinaya ma jirto. Qarankaygina sidaan u barbar taagnaa ayaan insha Allahu haddii Ilaha yidhahdo u barbar taagnaanaya. Sidii aan ugu faraxsanaana insha Allah waan u farxi doona. Dadkii jilicsanaa la soo shaqaynaya muddada, aniga wasaaradda waxaan joogay ilaa sanad iyo 4 bilood muddo gaadhaysa. Maxaan kugu dhahdaa, waxaa jira dad aad u jilicsanoo xitaa aan si gaara u caawin jiray oo aanan, maxaan ku dhahdaa, budgetka wasaaradda aanan ka caawin jirin, balse aan mushaarkayga ka caawin jiray. Intii taagaygaana waan sii wadi doonaa. Waxaan iyagana halkan u marinaya, way isgaranayaan inaanay wax walaacaanay muujin haddii Ilaha yidhaahdo, amba aanay ka shakiynin inaan, maxaan kugu dhahdaa, aan wasaaraddii ka tegey. Qaranku sidiisii un baan insha Allahu haddii Ilaha yidhaahdo aan qaranka ugu shaqayn doona haddii Alla yidhaahdo.
Yurub Abiib, markii uu Wadani uu ahaa mucaarad, adiguna maxaafad haygtay, waxaad ku celin jirtay ereyga ah "Anugu xukuumadda madaxweyne Ciro xil u doonan maayo." Matalan, haddii tusaale ahaan lacalla uu xil kuu soo magacaabo, maxaad ka odhan lahayd?
Horta madaxweyne Ciro waa madaxweynihii qaranka. Qofku wuxuu dastuurku siiyey. Anu ma ihi gabadh akhlaaq xuno madaxweynayaasha cayda. Anigu qofka hadduu madaxweyne noqdo, kursiga madaxweynaha ku fadhiisto, wuu iga nabad galayba. Marka madaxweynaha qaranka dee aflagaadiyo eedu jeedi maayo. Marka xisbi mucaarida buu ahaa, aniguna xukuumaddii baan ahaa. Xukuumadda dee waan difaacay, xaq buu leeyahay qofku wuxuu aaminsan yahay inuu difaaco. Laakiin qofka hadduu madaxweyne noqdo, haybadii qaranku huwan yahay. Markaa gabadh akhlaaq xuno madaxweynaha meel ka cayda ma noqonayo. Laakiin Kulmiyahaygii waan ku adkaan doona haddii Ilaha yidhahdo. Hadduu xil iisoo magacaabo, dee qaranka qof ma laha. Madaxweynuhu xilkuunbuu qabtay, isaguna maalmo adduunyada ka mid unbuu joogaya. Markaa dadka qaranka muwaadiniinta ee ka midkaa un baan ahay, soo maaha? Laakiin waxaan idhi anigu doonan maayo. Kelmaddaas laigu soo celceliya, u doonan maayo, iminkana u doonan maayo. Dee intaan Ciro u tago ma odhanaya xilisii. Waa kelmadday miidiya igu soo celceliyaan. Intaan u tago ma odhanaya xilisii. Laakiin anigu dadka qaranka oo hadduu doono wax siin karo, hadduu doono u diidi karo ayuun baan ka mid ahay. Mar hadduu madaxweyne galayna noqdayna, uu kursigii madaxweynaha ku fadhiistayna, waan salaan baan siinayaaba.
Mahadsantahay.